Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Alqaacidatu asaabicata casharata: alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, uma asu'aalu cindahum mucaadu, qul fi ljawaabi xasba maa afaaduu. Alqaacidatu asaabicata casharata, qaacidadii 17aad, alsu'aalu mucaadun fi ljawaabi, su-aashu waxay tahay mid lagu soo celiyey jawaabta gudaheeda, mid lagu soo celiyey weeyaan. Qaacidada 17aad waa taas. Uma su'aalu, intaa dabeed su-aashu, cindahum culammada agtooda, mucaadu waa mid la soo celiyey. Qul filjawaabi, jawaabta gudaheeda waxaad tidhahdaa jawaabta gudaheeda lagu soo celiyey, xasba maa afaaduu, siday culammadu faa'iideeyeen marka lagu socdo. Qaacidadan culammadu ay yidhahdaan as-su'aalu mucaadun filjawaab waxay tilmaamaysaa macnaa hadalkii su-aasha markaa inay tahay mid yacni jawaabtana lagu soo celiyey oo ay ka dhigan tahay in laba goor la yidhi, sidaas yadaa ay ka dhigan tahay oo marna jawaabtii ay la socoto yacni macnihiisu, marna su-aashii markiisa waxaan markaa lagu sheegay. Sidaas yada ah ayaa markaa yacni ay tilmaamaysaa qaacidadu. Oo masalan waxa markaa yacni lagu weydiiyey ee dabeedna kelmad kooban oo aan sideeda markaa mufiid u ahayn aad ku jawaabayso, waxay tahay mufiid waxay u noqotay su-aashiiba waxay ka dhigan tahay in jawaabta gudaheeda lagu soo celiyey, sidaas aawadeed bay mufiid u noqotay. Taasna marka waxa weeye culammadu marka aad bay u sheegaan, yacni carabi ahaan iyo luqa ahaanna macruuf bay ku tahay. Markuu Ilaahay yihi: qul man anzala alkitaaba aladii jaءa bihi Muusa nuuran wahudan linnaasi tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha watukfuuna kasiira wacullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum min qabli hada qul illaahu uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Yacni waxa weeye qul illaahu, allaahu oo keliyaa lagu jawaabay. Waxaad tidhahdaa Allah. Marka Allah sideeda oo keli ah markaa jumle mufiida uma ah, waa kelmad mufrad ah. Ha yeeshee mufiid waxay u noqotay, waxay ka dhigan tahay allahu anzal, Ilaahay baa soo dejiyey kitaabkii Muuse ku soo degay, sidaas iyadaabay ka dhigan. Marka waxa weeye as-su'aalu mucaadun fi ljawaab. Sidaas aawadeed suufiyada qaarkood oo daliishada oo u daliishada allahu in markaysa waxaan lagu dikrin karo aan waxba la raacin, in lagu celcelinayo oo marka Allah Allah inta la yidhaahdo, yacni qulillaahudaa markaysaga waxa daahirkeeda iska qabsanaya, wax daliili uguma sugnayn. Waayo waxaynay ugu sugnayn wax daliili. Qaacidadu waxay tahay as-su'aalu mucaadun fi ljawaabi, su-aashu waxay tahay mid jawaabta lagu soo ceshay weeyaan. Marka waxa weeye allahu anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa bay ka dhigantay, sidaas aawadeed baan wax xujo ahi aynay ugu sugnayn. Waxyaalaha markaysa waxaan marka culammadu ay sheegaan waxaa ka mid a baabkan markaa laga misaaliyo, qof dumaraa waxay ku tihi ninkeedii yacni talliqnii bialfin, yacni marka lacag kuna qaado, marka waxa weeye muqaabilkeeda igu fur oo markaysa waxaan markaa ifur, kunkaana qaado. Kaba soo qaadba markaysa waxaan markaa waa 1000 dirham ama waa 1000 markaysa waxa dinaar weeye ama $1000 dhe. Sidii marka ay ku tidhi talliqnii bialfin oo khulci bay weydiisanaysaa, ikhtilaac wax la yidhaahdo oo inay markaa dalqadii ku iibsato lacag, sidaas iyadaa bay markaa weydiisanaysa. Ninkii baa wuxuu ku jawaabo u yihi tallaqtuki, waan ku furay buuhi. Manuu raacinoo mu odhan tallaqtuki bialfin, 1000 baan kugu furay, yacni markaa muu odhan oo 1000 inaad marka ay siinayso muqaabilkeedaan kugu furay markaysagaa ma odhan. Marka waxa weeye haddaanu mar maalkii sheegin maxay noqonaysaa? Culammada markaysagaa qaarkood waxay yidhaahdeen yacni qofka dumari waa furmaysaa, ha yeeshee furanka ay furmayso yacni khulci ma noqonayso, khulci yacni ma noqonayso ayay markaa yidhaahdeen. Laakiin waxa weeye waa furmaysaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, as-su'aalu mucaadun fi ljawaabi iyo markaysagaa bialfin hadday tidhi waxay ka dhigantahay inuu yidhi markaysagaa tallaqtuki bialfin, 1000 baan kugu furay, 1000 inaad isiiso muqaabilkeed baan kugu furay. Sidaas iyada ah ayaa waxa weeye culamada qaarkoodna ay yidhahdeen. Marka qaacidada waxa waafaqsani badan qowlka markaysaga odhanaya yacni khulci bay noqonaysaa, xoolihiina waa yeelanaysa, taas iyadaabaa waafaqsani badan. Nin baa waxa uu yidhi markaysa waxaan markaa zawajtuka bintii fulaanata buu yidhi. Zawajtuka niyahu waxaan kuu guuriyey bintii inantaydii fulaanata heblaaye la yidhaahdo ayaan kuu guuriyey buui. Markaasaa isagiina waxa uu ku jawaabo uu yidhi yacni qabiltu, waa aqbalay. Marka qaacidada markaysaga waxay yidhahdaan nikaaxa waa laga reebayaa, sida markaysaga shaarixba uu tilmaamayo, wa as-su'aalu mucaadun fi ljawaabi hayra nikaax, nikaaxa mooyaane. Nikaaxa iyada markaysagaa su-aashu mucaadun fi ljawaab ma aha. Baabka nikaaxana markaysagaa culammadu waa adkeeyeen.
Marka masalada waxaa laga reebaya markaysa waxaan markaa baabka nikaax. Qabiltu hadduu yidhaahdo ma asaxaysa bay yidhahdeen ilaa uu yidhahdo markaysagaa qabiltu nikaaxaha, yacni nikaaxeedii markaysaga waa aqbalay ilaa uu yidhaahdo, yacni ma asaxayso. Oo sixada ay asaxaysaa waa inuu raaciyaa markaysagaa nikaaxeedii baan markaysagaa aqbalay, sidaas iyadaa waa inuu raaciya. Hadduu markaysa waxaan markaa uu xoolo markaa uu sheego uu yidhaahdo meherka intaasaan kuugu meheriyo ku yacni kuugu guuriyey hadduu yidhaahdo, waa inuu markaysagaa yacni markaa uu markaasna raaciyaa oo uu yidhahda markaysa waxaan markaa qabiltu nikaaxaha, yacni markaa hadduu yidhahdo qabiltu nikaaxa, yacni nikaaxi waan aqbalay, iyo qabiltu nikaaxaha khilaaf bay geliyaanoo markaysaga waxa mid bay tilmaamaan in waxa weeye markaysagaa yacni meherkii inaynay markaysagaa ku mehersamaynin, oo waxa weeye markaysaga waxaan yacni qabiltu annikaaxa, nikaaxi waa aqbalay, yacni kan buu markaysagaa noqonaya, meherkiina waa sugnaanaya qadarkii uu sheegay ayay ugu mehersamaysa. Laakiin hadduu yidhahdo nikaaxaha gabadhaa guurkeedaan aqbalay oo aanu u tacarudin markaysagaa qadarka uu ku mehersanayo, waxay noqonaysaa markaa inay mehersanto, inay markaa yacni caqdiga ku xidhmo. Ha yeeshee waxa weeye xagga markaa yacni haddii laga eego meherka, mahrulmisli unbay markaysagaa hadhow yeelanaysaa oo markaysagaa gabadh markaa mafruudo ahoo bimacnaa meher loo qadaray ma aha, ee waa tii iska mufawadada ahayd noocaasoo kale iska noqonaysa, noocaasoo kale ayay iska noqonaysa. Marka as-su'aalu mucaadun fi ljawaab, yacni markaa wax badan bay markaysagaa culammadu marka ay gudageliyaan, waxaanay markaysaga waxaan markaa tahay yacni qaacida markaysaga agtooda yacni muctabar ka ah weeyaan. Waxaana markaysaga ay tahay waxa weeye xagga marka hadday tahay nusuusta iyo hadday tahay hadalka dadka markaysaga ay hadlayaan, yacni mid kastaba waa qaacidadani waa u taalla, as-su'aalu mucaadun fi ljawaab, mid walba markaysaga qaacidadani waa markaysaga waa u taalla. Waxa uu yidhi markaas uma su'aalu intaa dabee su'aashu cindahum marka culamada agtooda mucaadun waa mid la soo celiyey. Qul fi ljawaabi, jawaabta gudaheeda waxaa tidaa jawaabta gudaheeda lagu soo celiyey xasbamaa afaaduu siday culammadu markaa faa'iideeyeen marka lagu socdo. Alqaacidatu athaaminata casharata, qaacidada markaysagaa 18aad, laa yunsabu lisaakitin qawlun, laa yunsabu looma nisbeeyo lisaakitin markaa mid aamusan qawlun wax odhaaha looma nisbeeyo. Iclam hudiita annahu laa yunsabu lisaakitin qawlun kama qad acrabuu, wahadihi alcibaaratu almadkuuratu can alimaami ashaafici ma'huuratu, warubama istuniya min hadihi suwar minha sukuutu lbikri idnu muctabar, kada sukuutu lmuddaca calayhi can yamiinihi cudda nukuulan fastabin, wabacdu ahli dimmati xaysu naqad facahdu man yaskutu aydan intaqad, walow ra'aa mamluukahu yutlifu ma ligayrihi yadmanu bisamti fama, waxaysumaa yaskutu muxrimun cala xalqi xalaalin fafidaahu nqula, waxaysu baaca baaligan waqad sakat can ictiraafin saxa fima qad habat, walow qara bixadrati shaykhi waqad sakata fahuwa mithlu nutqihi yucad, wabacduhum ligayri hadihi dakar ayضa walakin laysa yakhluu can nadar. Qultu wa fiiha bacduhum qad sannafa musanafan fiihi ajaada wawafa. Qaacidada 18aad waxay tahay laa yunsabu lisaakitin qawlun, yacni looma nisbeeyo mid aamusan wax odhaaha markaysagaa looma nisbeeyo, wax odhaaha ama hadala yacni looma nisbeeyo. Iclam ogow buu ku yidhi hudiita markaysagaa lagu hanuuniyo, ilaahay ha ku hanuuniyo, annahu laa yunsabu inaan loo nisbaynin lisaakitin mid aamusan qawlun wax odhaaha, kamaa qad acrabuu siday culammadu markaysagaa caddeeye ee ay tasriixiyeen. Wa haadihi alcibaaratu markaysagaa eraygani oo ah laa yunsabu lisaakitin qawlun ee almadkuuratu la sheegay can ilimaami ashaafici ma'huura, ma'huuratun waa mid markaysagaa la soo raray can ilimaami ashaafici, imaamkii Shaafici la odhan jiray Maxamed ibnu Idriis baa laga soo raray. Wa rubama istuniya in laga reebaa laga yaabaa min haadihi qaacidadan suwar, yacnii suurado in laga reebo ayaa laga yaaba. Minhaa sukuutu lbikri idnu muctabar, yacni waxay ka mid ahaatay suwarka laga reebayay ka mid ahaatay bikrigu ama waxa weeye shabaddii aamuska markaysa waxaan markaa ay aamustaa idnun muctabar, waa idni markaysa waxaan markaa la tixgelinayo weeye. Kadaa sukuutu lmuddaca calayhi can, sidaasoo kale ay ahaatay markaysa waxaan markaa ama sukuutu lmuddaca calayhi markaysagaa kii muddaca calayhiga wax loo sheeganayay aamuska uu aamusaya can yamiinihi markaysagaa dhaartii la dhaarinayey uu ka aamusayo cudda waxaa lagu tiriyey nukuulan baa markaysagaa lagu tiriyey. Kadaa madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid yahay fastabin markaa caddayso oo aqoonso bimacnaa garo. Wa bacdu ahli dimmatin, ahlu dimmaha qaarkood xaysu naqada goortay markaa buriye cahdigii, fa cahdu man yaskutu, Cidda aamusaysa cahdigooduna aydan intaqad lagu noqoyo, isaguna waa buray. Walow ra'aa hadduu arko mamluukahu addoonkiisii yutlifu baabi'inaya maa ligayrihi waxa isaga cid aan ahayn u suganoo xoola ah, yadmanu waa qaandhabaya, bisamti aamusku ku qaandhabaya. Ifhama, yacni markaysagaa faham buu ku yihi masaladaana. Waxaysumaa yaskutu muxrimun, waxaysumaa yaskutu goor kasta uu aamuso muxrimun markaysagaa mid muxrim ah oo bimacnaa waxa weeye xal yacni markaa aan xalaal ahayn oo xaj ama markaysagaa cimro ixraamtay, calaa xalqi xalaali wuxuu ka aamusay markaysaga mid markaa xalaal ah xiirista uu isaga u xiirayo ayuu ka aamusay. Fafidaahu unqula, yani fafidaahu fanqul markaysa waxaan markaa yani soo naqli fidaahu markaysaga yani fidyadiisa markaysagaa soo naqli inuu fidye bixinayo. Waxaysu baaca goortuu iibiyo baaligan markaysagaa mid baaliqa oo qaan markaysagaa qaangaadha markaysagaa uu iibiyo, baaligaasoo waqad sakata markaysagaa aamusay can ictiraafin markaysagaa qirasho markaysagaa uu qiro inuu addoon yahay ee sayidka iibinaya uu sidaa u qiro ka aamusay, saxa waa asaxaa baycaasi fiimaa qad sabat sida markaysagaa sugnaatay ee culammada agtooda ka sugan marka lagu socdo. Walow qara'a hadduu akhriyo, qara'a bay ahaydo ibdaal baa lagu sameeyey, hamsadiiba alif loo bedelay. Walow qara'a hadduu akhriyo bixadrati shaykhi, yacni xadiis buu ku akhriyey markaysagaa sheekhii marka yacni isagoo la jooga ayuu akhriyey. Waqad sakat, yacni walxaalu markaysagaa sheikhu qad sakata, marka qad sakata uu aamusay, fahuwa mithlu nutqihi yucad, fahuwa markaysagaa sukuudkaas mithlu nutqihi hadalkiisii oo kalea yucaddu lagu tirinaya. Oo aamuskaa uu ka aamusay waxay ka dhigan tahay inuu markaysagaa hadlo uu yidhi sidaa weeyo xadiisku caynkaasu ahaa. Wa bacduhum bacdi culammada ka mid ah ligayri haadihi tan waxaan ahayn masaa'isha aan soo sheegay waxaan ahayn ayuu dakara markaysagaa sheegay. Yacni laamku waa iska masiida markaysa waxaan markaa hayrku waa mafcuulkii markaysagaa dakara wey, laamkuna waa masiido. Wa bacduhum bacdi culamadii ka mid ahayn ligayri haadihi ay hayra haadihi waxaan tan ahayn buu dakara sheegay aydan lagu noqoy. Walaakin laysa yakhluu can nadar, ha yeeshee markaysaga arrinkaa ay sheegeen fiiro kama madhna oo in loo fiirsado oo markaysa waxaan markaa la mulaaxadeeyo wax laga yidhaahday markaa uu mudan yahay. Qultu waxaan idhi wa fiiha bacduhum qad sannafa, yacni bacdi culammada ka midina qad sannafa wuxuu ka qoray yacni musanafan fiihi, yacni musanafan markaysagaa kitaab buu ka qoray fiiha masaa'ishaas markaysagaa laga istisnoonayo ayuu kitaab ka qoray. Bacdi culammada ka midina wuxuu ka qoray kitaab ayuu ka qoray fiiha masaa'isha. Fiihi ajaada wa wafa, kitaabkaasoo ajaada uu wanaajiyey fiihi gudihiisa wawafaa markaysaga waxaan markaa u oofiyey, bimacnaa uu kaamil yeelay. Marka fiihida dambe waxay ku tacalluqdaa waxa weeye ajaaday ku tacalluqdaa, fiihaaduna sannafay ku tacalluqdaa. Wuxuu inoo sheegayaa halkan qaacidada la yidhaahdo laa yunsabu lisaakitin qawlun, mid aamusan wax hadala looma nisbeeyo. Qaacidada noocaasa ayuu inoo sheegaya. Qaacidadaasi waa qaacido markaa Imaamu Shaafici baa laga soo raray, ha yeeshee culammadu markaysagaa waa ka qaateen oo markaysagaa madaahibtu waa isla ogol yihiin markaysagaa ruux aamusan inaan markaysagaa hadal loo nisbaynin, oo qaacidadaasi markaysagaa waxay tahay qaacida haabita, laakiin waa qaacida aglabiya, waa qaacide aglabiya mudarid ma aha. Sidaas sida aawadeed suwar iyo masaa'il baa laga reeba, masaa'il ayaa markaa laga reebaa bacdiga uu sheegay ay ka mid tahay culammada qaarkoodna ay ka badiyaan. Culammada qaarkood waxay markaa yidhaahdaan qaacidada markaysagaa qayb labaad oo kale ay ku daraan, waa sida xanafiyadoo kale waxay yidhahdaan laa yunsabu lisaakitin qawlun walaakina sukuuta fii macradi alxaajati yani marka ila albayaani bayaanun. Laa yunsabu ilaa saakitin qawlun, ruux aamusan wax hadala looma nisbeeyo. Ha yeeshee markaa aamuska markaysagaa marka baahida loo qabo oo inuu wax caddeeyo loo baahan yahay uu aamusaa waa caddayn weeye. Walaakina asukuuta fii macradi alxaajati ila albayaani bayaanun, qaacidada qaybtaa kalay ku daraan. Marka qaacidadii waxay ka kooban tahay laba fiqro ama laba qaybood bay ka kooban tahay. Jumladda koowaad ama qaybta koowaad waa markaa qaacidada ta'asalka ah weeye. Waxaanay tahay markaysaga yacni cuquudda sideedaba waxay ku xidhan tahay alfaadda markaysaga waxaan markaa sariixa ah bay markaysagaa ku xidhan tahay, oo alfaaddaa sariixa ah iyo wixii la mida ayay markaysaga waxaan markaa cuquudda ku tacalluqda. Jus-iyaadka qaacidadaa gudagelayaana cadad maxsuuraba ma ahee, waxa weeye aad iyo aad bay u badantahay. Laa yunsabu ilaa saakitin qawlun waa qaacidada nooca asalka ah weeye. Markaa suwarka iyo masaa'isha gudagelaysaa Waaba tiro beeshay, yacni xadba ma laha, aad iyo aad bay u fara badanta. Laakiin qaybta dambe oo fiqrada labaad ah oo odhanaysa walaakina sukuuta fii macradi alxaajati ila albayaani bayaanun, qaybtaasi waxaa la yidhi qaacidada markaysaga intaa dambe waxay ka dhigan tahay baa la yidhi istisne qaacidadii la geliyo kaley ka dhigan tahay, oo kal istisnaa'i bay u tahay markaysagaa qaacidada hore. Sababtuna waxay tahay yacni sukuudka iyo aamuska markaysagaa la tixgelinaya ee waxa weeye markaa la dejinayaa meesha markaysagaa hadalka oo kale, masaa'ishiisu waxay tahay waa masaa'il kooban oo la tiriyey, waxaana lagu gartay markaysagaa istiqraa' iyo tatabuc la raacraacay oo abwaabta markaysagaa laga soo ururiyey. Marka waxa weeye masaa'isha hadda waxa weeye dhowr masalo ayuu markaa inoo sheegay, laakiin culammada qaarkood way badiyeen oo masaa'il markaysagaa badan bay markaysagaa tilmaameen inay markaysaga yacni gudagelayso qaybta labaad, walaakina sukuuta fii macradi alxaajati ila albayaani bayaanun. Yacni markaa waxaynay gaadhsiiyeen culammada xanafiyadoo kale ilaa dhowr iyo 40 mas'alo ayay gaadhsiiyeen. Alashbaah wanadaa'ir oo Ibnu Nujaym Alxanafi waxa uu kitaabkiisa markaysagaa matniga ku sheegaya Alashbaah wanadaa'ir 35 mas'alo ayuu tirinaya. Xamawi baa isaguna markaysagaa masaa'il usii idaafaynaya oo isna waxa uu gaadhsiinayaa yacni ilaa 44 ama 45, labada mid buu gaadhsiinaya. Yacni Khamsu Cuyuuni Albasaa'irka waxa uu isagu Xamawina gaadhsiinayaa, suwar kaluu ku darayaa, markuu suwar kale ku daray ilaa tobaneeyu markaysagaa isaguna u idaafaynaya. 44 wuu gaadhsiinaya, 45na waan u malaynaya inuu gaadhsiinayo. Culamo kaleo xanafiyaduna saas si la eg bay dhowr iyo 40kaas markaysagaa u gaadhsiiyey. Ha yeeshee markaysagaa waxa uu inoo tilmaamay sheikhu masaa'isha markaysagaa intaa uu sheegay mooyaane inta kale inuu nadar ku sugan yahay oo in qaacidada ay ka yacni soo gudagelayso nadar baa ku sugan oo mid markaysaga waxa la isla ogol yahay ma aha ama la isku waafaqsan yahay. Ee waxaa ku jira nadar iyo markaysa waxaan markaa yacni fiirsi bay u baahan yihiin, fiirsi ayay markaa u baahan yihiin. Ilaa 7 mas'alo ayuu isagu ka istisnooya. Waxaanu tilmaamay wixii aan toddobadaa mas'alo ahayn inay markaysagaa nadar inay leeyihiin oo ay markaysagaa tahay wax markaysagaa la raaciyey, yacni ficil iyo aamus baa wada socda, oo waxa weeye ficilkaasaa waxa uu istaagay maqaamkii qowlka oo kale ayuu istaagay, maqaamkii qowlka oo kale ayuu markaa istaagay. Bacdina nadar baa sidooda ugu sugan oo marka horeba markaysagaa in yacni laga reebayo qaacidadan oo markaysagaa la odhanayo laa yunsabu lisaakitin qawlun, yacni markaa laa yunsabu lisaakitin qawlun qaacidada in laga soo reebayo, yacni markaa waxay tahay waa midaan markaysa waxaan markaa daliil marka aan lahayn oo sida kale aad mooddo inay ka raajaxsan tahay in qaacidada ay iskaga soconayso. Bacdina ficil kalaa raacay, ficilkaa raacay darteed baa maqaamkii qowlka istaagay. Marka waxa weeye hadalkaana waxa iska leh Imaamu Suyuuti baa iska leh oo Alashbaah wanadaa'irku sidaa ugu tilmaamay. Markuu toddobadaa mas'ale uu sheegay buu wuxu uhi wa minha masaa'ilu ukharu dakaraha alqaadi Jalaaluddiin Albulqiini akharuhaa calaa daciifin, yacni badankoodu waxay ku dhisan tahay qowl daciif ah. Wa bacduhaa iqtarana bihi ficlun qaama maqaama nutqi, qaarkoodna waxaa raacay markaysagaa ficil istaagay maqaamkii hadalka oo kale. Wa bacduhaa fiihi nadar, bacdi kalena waxaa ku sugan markaysagaa nadar iyo dayma ku sugan. Qaacidada hore markaysagaa iyadoo aynay koobnayn waxa gudagelayo waxaa ka mid a masaa'isha soo gudagelaysa qofka dumara ee tayibka ama carmalka ahi hadday aamusto oo ay odhan weydo markaysaa waxaan markaa ii guriya, hadday odhan weydo ee ay ka aamusto waa loo sheego dabeedna waaba iska aamustayba, waana carmal. Yacni marka aamuskeedu maqaam markaa hadal ma degayo, maqaam hadal yacni aamuskeedaasi markaysagaa ma degayo, laa yunsabu lisaakitin qawlun, qaacidadaasaa markaysagaa ku dareereysa, qaacidada ayaa markaa ku dareereysa. Bikrada ayaa laga soo reebay oo iyadu markaysagaa mustasnayaadkay ka mid tahay oo adilo gaar ah dee ayay markaa leedahay, laakiin sayibku dee asalkii bay baaqi ku tahay oo ruux aamusan markaysagaa looma nisbeeyo, hadal looma nisbeeyo. Waxaana dhici karta qofku wuxuu aamusay inay tahay waafaqsani waxa uu waafaqsan yahay, waxaana dhici karta diidanaan uu diidan yahay, labada mid walba waa dhici kartaa in loo aamuso. Waxaa la yidhaha nin boqoraa markaysagaa waxaa u yimi yacni iyagoo la joogaan qolo, qolyihii la joogay ayaa wada ammaanay baa layidhi nin mooyaane. Ninkiibu wuxuu ku yidhi maxaad u hadli weyday? Markaasu wuxuu yidhi haddii aan hadlo waan khilaafaya, aamuskaan ku fiicanahay oo inaan iska aamuso ayaa la qaatay, laakiin haddii aan hadlo dee warka sida ay ku ammaaneen anigu ku ammaani maayo, waxbaan sheeg sheegayaa, marka waan khilaafayaa oo khilaafka markaysaga aan khilaafayo darteed weeye waxa markaa igu kaliftay inaan aamusa. Sidaas iyadaa ayuu markaa weydiiyey. Marka culammadu waxa weeye waxay yidhahdaan famaa kullu sukuutin ridan, yacni marka aamus dhammaantii raalli aansho waxaa laga raalli yahay ma aha, tanay la micno tahay.
Masaa-isha laga reebayo qaacidadan waxaa ka mid ah gabadha markaa shabadda ah, da'deedu ha yaraato ama ha weynaatee, waxay tahay aamuska markaysa waxaana ay aamustaa idan bay markaysagaa ka dhigantay, idan ayay markaa ka dhigantay. Wa idnuhaa sumaatuha buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Awowga iyo aabbaha markaysagaa guurinta ay guurinayaan hadday u aamusto waa idan markaysagaa qatcan weeyo, khilaaf ma laha. Laakiin casabada kale talow aamuska ay u aamustaa markaysagaa idan ma yahay, khilaaf baa ku suganee asaxu waxa weeye inay markaa idan ay tahay. Xadiiska cumuumkiisaana la qabsanaya, waa idnuhaa sumaatuha, lamana kala farqin yacni axwaasheeda. Oo markuu waxa weeye markaa aabbaheed meherinayo ama guurinayo ba aamusku idan yahay, marka kale ma aha markaysaga wax daliil ay leedahay markaa ma jirto. Ruuxa muddaca calayhigee wax loo sheegtay waabuu aamusay oo inuu jawaabba bixiyo waa ka aamusay. Oo markuu ninkii mudducigaa dacwaddiisii sheegtay ayaa la aday ku joogtaaya hadal, dabeedna afkiisaabu iska xidhay oo markaysaga waa nu'ba waa odhan waaye, nu'ba waa odhan waaye. Xaalka noocaasa nukuul baa markaa la xisaabinayaa oo waxaa laga soo qaadayaa inuu waxa weeye waxa uu sheegtay inuu diidan yahay, inuu diidan yahay baa laga soo qaaday. Dhaartii ayaa loo bandhigay, dhaartii markii loo bandhigay buu markaysaga waxa dhaartiina waxa weye waa ka aamusay. Wuxuu ka dhigan yahay markaysaga waxa markaa kii waxa weeye munkirka ahaa ee naakilka ahaa kaasoo kale uu ka dhigan yahay, dhaartiisana waxaa lagu celinaya muduciga ayaa lagu celinaya. Saasi waa sida markaysaga shaaficiyada iyo maalikiyadu ay qabaan. Ama xanaabilada iyo markaysaga xanafiyadu iyagu waxaabay leeyihiin caddayn waxa ah aamuska uu ka aamusay, marka uma baahna in markaysaga kan dhaar lagu celiye, waa in loo xukumaa, sidaas iyadaa bay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal waxa fiican sida markaysaga shaaficiyada iyo maalikiyadu mareen oo ah markaysaga waxaa nuquulkaasi inaanu markaa aamuskaa uu ka aamusay, dhaarta uu dhaaranayo markaysaga waxaa markaa uu ka aamusay inaynay markaysaga iqraar noqonaynin, iqraar inaynay noqonayn. Asbaab badan buu isaga aamusi karaa. Marka sidaas aawadeed markaysa waxaa markaa waa in yani la yidhaahdaa, yani isagu ha dhaarto waa in la yidhahda. Waxaa kaloo ka mid ah markaysaga ahludimaha qaarkood hadday markaa yacni cahdigii iyo ballankii marka ay jebiyaan, intii kale ee soo hadhayna aynay qowl iyo ficil toonna aynay u inkirin ee ay iska aamusaan, yacni cahdigood iyagana waa burayaan kuwii aamusay, kuwii aamusay cahdigood waa buray. Waxaana u daliila qisadii markaysa waxaad markaa Bani Qurayda, yacni cahdiga markaysaga waxaa burinta ay burinayaan iyagoo ay mucaahadiin ahaayeen oo ahludime aynay ahayn, mucaahadiin iyagoo ah oo aan marka ahludime ahayn, haddana ballanka markaysa waxaad markaa ay la lahaayeen muslimiinta waa buray. Waxaanu ku buray bacdi markaysaga iyaga ka mid ah ballankii buriyey, kuwii kalena markaysaga ma inkirin. Aamuska ay ka aamuseen baa laga soo qaaday kuwa kalena ay la mid yihiin. Sayidkii baa wuxuu arkay addoonkiisiiyo xoolo cid kale leedahay baabi'inaya oo burburinaya, dabeedna waa iskaga aamusay, waa qaandhabaya xoolahaas. Waayo markaysa waxaa dee gashigiisu inuu isaga ku soo noqonayo waa garanayay. Mar hadday caynkaa iyadaa tahay aamusku ka aamusay inuu markaysa waxaa markaa idan agtiisa ay ka tahay oo markaysaga uu la qabo ama markaysaga uu ogol yahay ayay markaa tilmaamaysaa. Sidaas aawadee xaaladdana waa qaandhabay. Ruux muxrim ah oo xaj ama markaysaga cimro ixraamtay oo weli aan xalaaloobin ama waktigii lagu xalaaloobi lahaa aan gaadhin ayaa ruux markaysagaa xalaala iska soo socday oo maqasbu iska qaato timihiisbu iskala gala, gaabinuu gaabinayo ama xiirisuu xiirayaabuu markaysaga wax markaa xiiraya dabada u qabta. Ninkii waxa weeye isma dhaqaajinoo markaysaga ma diidinoo waar iga daa ma odhan, waa iska joogay. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa in fidyadii lagu leeyahay ayay markaa noqonaysaa. Waayo isagoo qudro u leh mar hadduu ka mancin waayey waxay noqonaysaa waxa weeye sukuudkaasi inuu ka dhigan yahay yacni markaa oggolaansho inuu ka dhigan yahay oo uu yidhi markaysa waxaan markaa i xiroo kale ayay ka dhigantay. Addoon buu iibiyey markaysagaa baaliq oo qaangaadh ah, addoonkuna waa aamusan yahay, wax hadala oo ka soo baxay markii la iibinayey ma jiro. Luqada wax lagu kala iibsanayey waa fahmaye, wuu maqlayey, wax laga siraystayna ma ahaayo, waa maqlayey waana fahmayey. Xaalka noocaasa ah hadduu markaa yidhaahdo hadhow war addoon ma ahayna ninkayni waa iska ka iibinaye markaysagaa xor baan ahay, la aqbali maayo, bayciisuna waa asaxaya, bayciisuna waa asaxaya. Waxaa kaloo ka mid ah masalada markaysaga alqiraa'atu cala shaykh ayaa ka mid ah. Waxaa la dejinayaa mansilada markaysagaa nudqigiisa iyo hadalkiisa oo kale ayaa la dejinaya. Laakiin waxa weeye waxa weheliya alqiraa'atu cala shaykha kolley waxyaalo kale ayaa markaysaga iyaguna markaysaga yaro weheliya, ama ha noqoto inuu ka guro ama inuu marka ha noqoto inuu markaysaga uu yidhahdo markugu akhriyo axaadiista uu marka hore aqbalo, yani waxyaalaha noocaas oo kale. Marka calaa kulli xaal yani qaacidada laa yunsabu lisaakitin qawlun sidaas iyada ayay tahay.
Masaa'il badan baana markaysagaa sidaas qaacidada u soo gudagelaya, bacdi laga reebay oo laga istisnoonayaana waa jira. Masaladii ugu muhiimsanayd baan markaa ilaaway, oo marka leeyahay laa yunsabu lisaakitin qawlun, waxaa laga hadlayaa hadalka dadku markaysaga ay hadlayaan, ama marka waxa weeye ayaa laga hadlayaa iyagu markaysaga ay ku mucaamilayaan. Ama waxa markaysaga uu Ilaahay ka aamuso ama rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam ka aamuso, iyadu waa ka duwantoo waxaas markaysaga inay yacni bannaan yihiin baa laga qaadanaya. Wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum baa xadiiskii ku soo aroray. Wuxuu markaysagaa ka aamusaa yacni cafwi bay idiin tahay. Xadiiska kale Daara Qutni baa la micnaa, wasakata can ashyaa hayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Marka waxa weeye wixii Ilaahay uu ka aamuso nebiguna aanu ka hadlin, waxay tahay waxaas inay markaysagaa bannaanto aynay xaaraan ahayn. Wuxuu nebigu sala allahu alayhi wasalam ka aamuso oo waxa markaa uu ogaaday dadka qaarkood inay wax samaynayaan, yacni waxyaalihi ay samaynayeen buu ka aamusay oo nebigu ma inkirin sala allahu alayhi wasalam. Suurada noocaasi waxay noqonaysaa markaysaga waxaan markaa inuu waxaas uu yahay wax bannaan, taqriir baana la yidhaahdaa. Waxaanay ka mid tahay markaysagaa sunnada ayay markaysagaa ka mid tahay, oo waayo markaysa waxaan markaa nebigu inuu ka aamuso sala allahu alayh wasalam wax munkara ma suuragal aha. Marka waxa weeye wax munkara markaysaga waxa inuu ka aamusaa wax dhici kara markaysagaa ma aha. Mar haddaynay taasi dhici karin, waxay ku tilmaamaysaa inay taqriir tahay oo ay xujo tahay oo markaysagaa la cuskanayo lagu camal falayo. Sidaas iyadaa inay tahay baa markaysagaa laga qaadanaya. Sidaasayna markaysagaa saxaabada iyo markaysagaa a'immada iyo intuu markaysagaa ay u deliishan jireen oo xaalkoodu markaysaga waxaan markaa uu ahaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ciddii markaa cisma u waajibtay, yacni aamuskiisu waxaa la dejiyey mansilada hadalkiisii sariixa ahaa oo kale ayaa markaysagaa la dejiyey. Mansiladiisii hadalkiisii sariixa ahaa oo kale ayaa markaysagaa la dejiyey. Marka masaladaasna waa muhiim oo sidaas iyada ah bay markaa tahay, oo qaacidada markaysaga waxaan waa ka baxaysaa oo ma khusayso markaysaga qaacida. Waxa uu yidhi marka alqaacidatu 18, qaacidada markaysagaa 18aad: laa yunsabu lisaakitin, mid aamusay looma nisbeeyo, qawlun odhah looma nisbeeyo. Iclam ogow buu ku yidhi hudiita lagu hanuuniye, annahu laa yunsabu inaan markaysa waxaan xaalku inuu yahay inaan loo nisbaynin lisaakitin mid aamusan qawlun wax odhaha aan loo nisbaynin, kamaa qad acrabuu siday culammadu markaysagaa caddeeye. Wa haadihi alcibaaratu eraygani oo qaacidadu ku yacni sugantay almadkuuratu la sheegay ma'huuratun waa mid la soo naqliyey can alimaami Ashaafici, imaamkii Shaafici la odhan jiray baa laga soo raray. Wa rubbama istusniya in laga reebaa laga yaabaa min haadii tan oo qaacidada ah suwaru suurooyin in laga reebaa laga yaaba. Minhaa sukuutulbikri iyo isagay ka mid ahaatay sukuudka aamuska markaysagaa bikraddu markaysagaa ay aamusto, yacni shabaddu aamuska ay aamusto oo guur la guurinayo ay ka aamusto, idnun idan weeye, idankaasoo markaysagaa muctabarun markaysagaa la tixgeliyey. Kada sukuutulmuddaca calayhi, sukuutulmuddaca calayhi ka markaysaga wax loo sheeganayo aamuska uu aamusayo oo can yamiinihi dhaartiisa la dhaarinayo uu ka aamusayo marka dhaartii loo bandhigo. Cudda waa lagu tiriyey nukuulan, yacni markaysa waxaan markaa nukuul baa lagu tiriyey, yacni nakala can ilyamiin waxay tahay markaysagaa dhaartiibuu markaysagaa ka warwareegay ama markaysa waxaan markaa uu ka gaabsaday inuu dhaarto. Marka dhaartii hadduu markaysagaa nukuul ka sameeyo dhaaran waayo, waxaa lagu celinaya markaysagaa muducigaa lagu celinaya, muduciga ayaa markaa lagu celinaya. Cudda nukuula nukuul baa lagu tiriyey. Kadaa madkuurka la soo sheegay xaalay la mid tahay fastabin garab buu ku yihi caddayso. Wa bacdu ahli dimmatin ahlu dimmaha qaarkood mucaahadiintuna waa la mide, xaysu naqada goortuu buriyo cahdiga bacdigaasaa buriyey, fa cahdu man yaskutu cidda aamusaysa cahdigoodu aydan intaqad lagu noqoye waa buray. Walow ra'aa hadduu arko mamluukahu addoonkiisiiyo yutlifu baabi'inaya maa ligayrihi wax u sugnaaday isaga cidaan ahayn oo xoola ah ayuu baabi'inayaa, yadmanu waa qaandhabayaa bisamti aamusku ku qaandhabayaa ifhaman yacni faham buu ku yidhi. Waxaysumaa yaskutu goor kasta uu aamuso muxrimun markaa mid muxrim ah oo xaj ama cimro ixraamtay oo aan weli ka xalaaloobini, calaa xalqi xalaalin yacni mid xalaala xiirista uu isaga u xiiraayo, yacni goor kasta uu ka aamuso fa fidaahu nqula ay fanqulan soo rar buu ku yidhi, fidaahu fidyadiisa soo rar buu ku yidhi, oo waxaa tihaa fidyada iska bixi waayo adiga markaysagaa hadli waaye. Waxaysu baaca goortuu iibiyo baaligan mid qaangaadha uu iibiyo, waqad sakat isaga oo markaysagaa baaligu uu ka aamusay Can ictiraafin, ictiraaf, qirasho uu sayidka u qiro markaysagaa inuu addoon yahay oo yidhaha runtii weeyo addoonkiisaan ahay, uu sidaas markaysagaa ka aamusa, saxa, waa asaxayaa baycu fiimaa qad sabat, sida sugnaatay culammada agtooda marka lagu socdo. Walow qaraa, hadduu akhriyo, bixadrati shaykhi, shaykhu meeshuu joogo ayuu markaysagaa ku akhriyey, waqad sakat, walxaalu sheikhu qad sakata, uu aamusay, fahuwa mislu nudqih, fahuwa isagu misla nudqihi. Mislu waa mubtade labaad, yucadduna waa khabarkii markaysagaa mubtadaha labaad. Fahuwa markaysaga yacni aamusku mislu nudqihi, yacni markaa hadalkiisii yacni la mid ahaansho uu hadalkiisii la mid yahayba yucaddu lagu tirinayaa. Wa bacduhum, bacdi culammada ka midna, ligayri haadihi dakar, ay dakara hayra haadihi, tan waxaan ahayn buu sheegay aydan lagu noqoy. Walaakin laysa yakhlu can nadar, ha yeeshee markaysaga arrinkaasi fiiro iyo nadar markaysagaa kama madhna. Qultu, waxaan idhi, wa fiiha bacduhum qad sannafa, wa bacduhum, bacdi culammada ka midna, qad sannafa musannafan, kitaabuu ka alifay fiiha masaa'ishaa laga istisnoonay, musanafkaasoo ajaada uu wanaajiyey fiihi gudihiisa, wawafaa, yacni uu oofiyey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Alqaacidatu ataasicata casharata: maa kaana aksara ficlan kana aksara fadla. Qaacidada 19aad waxay ahaatay wixii markaa ficilkiisu uu badan yahay fadligiisuna waa badan yahay. Iclam biannii kuntu qad nadamtu lihadihi fima madaa, faqultu qaacidatun: ma kana arba ficla fainahu yakunu azkaa fadla, wa asluha min alxadiisi almuntakhab can innabi alajru cala qadri annasab, wa akhrajuu can daka bidca cashri, fahaakaha manduumatan kadurri, wadalika alqasru cala alitmaami yafdulu fi halaathati alayaami, suma aduxaa 8 rakcaatin abar, wain yakun akharuha 12, waalwitru mahma bihalaasin yufcalu fainaha mima yaziidu afdalu, laakin calaa qowlin daciifin nuqila can albasiiti waalimaami di lculaa, kada salaatu subxi kanat afdala min gayriha wain yakuna atwala, warakcatu lwitri ladayhim afdalu min sunnati alfajri, waaydan tafdulu tahajud alleyli wain kanat aqal, wahuwa maca alkasrati waltuuli xasal, kada salaatu alciidi min kusuufi azkaa walow maca tuuliha almacruufi, wa sunnatu alfajri bila tatwiili afdalu minha macahu lidaliili, wa fi asalaati suuratu kamaala afdalu min bacdin walow qad taala, wa qiila bal min qadriha wadaka ma lam yarid ilbacdu wailaa qudima, waljamcu fii madmadatin wama tala afdalu min faslin bisittin xasala, kadalika alfaslu bigarfatayni azkaa min asitti bigayri mayni, walxaju walwuquufu miman rakiba afdalu minhu maashiyan ta'aduba, kadalika almiiqaatu lilihlaali afdalu min duwayrati alahaali, wamaratan jamaacatan in sallaa afdalu min salaatihi waaclaa, munfaridan 25 jucil, wahakada tasaduqun waqad ukil albacdu min udxiyatin tabaruka fahuwa calaa badli ljamiici qad zakaa, wayanbagii cadduka kulamaa ataa fiihi daliilu lilqaliili muhbita, karakcatay taxiyati almasaajidi afdalu min ityaanihi bizaa'idi, wallafdu fi isticaadatin bima warad fi dikri min ziyaadatin fi lmuctamad, waqis calaa dalika biاlta'amuli, walxamdu lilahi cala altafaduli. Qaala annaadimu raximah llah: iclam biannii kuntu qad nadamtu, waxaad ogaataa inaan anigu nadmiyey ama ahaaday mid nadmiyey, lihaadihi, qaacidadan oo tan ah, fiimaa madaa, wakhti markaa tegey inaan markaa nadmiyey, oo faqultu aan idhi qaacidatun, ay haadihi qaacidatun, tani qaacida wey. Ama maa kaana arbaa ficlan fainahu yakuunu askaa fadlan qaacidatun, qaacida wey. Oo la yidhaahdo waxa weeye biqasdi lafdiha bay hadda mubtade ku tahay. Marka waxa weeye maa kaana arbaa ficlan, wixii ficilkiisu ziyaado leeyahay, fa innahu yakuunu askaa fadlan, xagga fadligana mid dheeraad kule weeye, oo xagga fadligana ka fadli badan wixii markaysagaa ficilkiisu aanu ziyaado lahayn, aan ficilkiisu qaliil yaho uu yaryahay. Qaacidatun, qaacida wey. Wa asluhaa, asalka qaacidadan, bimacnaa daliilkeedu, min alxadiisi almuntakhab, xadiiskii la doortay ee xulka ahaa ee la soo xushay ayaa laga qaatay. Yacni kaa'inun min alxadiisi almuntakhab, xadiiskii markaa la soo xushay ee cani nebi, nebiga xaggiisa laga soo wariyey. Bimacnaa waa la xushayna waxaa laga tilmaamaya xadiisku waa saxiix buu u jeedaa, oo axaadiistana nebiga loo tiirinayo marka la kala xulo Dee inta ugu doorka rooni waa inta saxiixa ah, alajru calaa qadri nasab. Ama la yidhahdo wa asluhaa, asalka markaysagaa daliilka qaacidadani alajru calaa qadri nasab weeyi, min alxadiisi xaalay ka mid tahay markaysagaa xadiiskii ee almuntakhabi markaysagaa lasoo doortay ee lasoo xushay, can innebi, nebiga xaggiisa laga soo naqliyey. Wa akhrajuu can daka bidca cashri, sidaa waxay ka bixiyeen markaysagaa dhowr iyo toban mas'alo ama suuro. Fahaakahaa manduumatan ka durri. Fahaakahaa qaada buu yidhi manduumatan, yacni markaysagaa waxaad qaadataa xaal ay tahay mid la nadmiyey oo la taxay, ka durri, sida luulkaoo kale markaysagaa loo taxay, sida luulka ama jawaahirta, yacni sidoodoo kale, yacni iyadoo loo taxay iga qaada buu ku yidhi. Qaacidada markaa la yidhahdo maa kaana akharu ficlan kaana akhara fadla, qaacidadan ahlucilmigu waa sheegaan, asalna waxa waa siduu sheikhuba inoo sheegay oo laga qaatay xadiiska markaa yacni saxiixa ah ee Muslim saxiixa ku soo wariyey ee nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: ajruki calaa qadri nasabiki wa nafaqatik. Ajruki, Caaishay, ajarkaagu calaa qadri nasabiki, daalkaagu intuu la eg yahay baa ajarkaaguna la ekaanayaa, iyo wa nafaqatika markaysaga yani wa nafaqatiki, ajruki calaa qadri nasabiki, ajarkaagu calaa qadri nasabiki, yacni markaysagaa daalkaagu inta uu la eg yahay ayaa ajarkaaguna la eg yahay, wa nafaqatiki, iyo markaysagaa nafaqadaadu intay markaysagaa yacni la eg tahay, ee bimacnaa kharashka iyo dhibta markaysagaa kaa soo gaadha intay la egtunbaa fadligaaguna la ekaanaya. Marka xadiiskaas waxa uu tilmaamayaa labadii ficil ee isku midka ahaa siday u kala mashaqo badan yihiin inay u kala fadli badan yihiin. Labadii ficil ee isku midka ahaa siday u kala markaa mashaqo iyo dhibaato badan yihiin inay u kala fadli badan yihiin bay markaa tilmaamaysa. Halkana sheikhu tatwiil buu ku sameeyey, xoogaa waa dheereeyey oo suwarkii laga saaray oo dhowr iyo toban ah ayuu wada sardiyey. Markaa shicir hore u tiriyey ayuunbuu soo qaato, deedna halkan inoo dhex dhigay oo mar gaara markaysaga mas'aladan markaysaga uu kaga warramayey. Markaa deedna sideeda intuu usoo qaato munaasabada la eegtayoo halkan buu markaysaga waxaan markaa deedna soo geshay. Sidaas aawadeed buu u yidhi: iclam biannii kuntu qad nadamtu lihadihi fiima mada oo faqultu. Marka hadalka soo socdaa waa maquulkii ilaa qaacidadu intay dhammaanayso, yacni sidaas iyada ah ayay markaa noqonaysa. Marka shay kastaaba shayguu ka mashaqo iyo dhibaato badan yahay waa ka fadli badan yahay. Laakiin markuu ka fadli badnaanaya waa maxay? Waa markii labada ficil ay isku mid yihiin. Labada ficil markay isku mid yihiin aynay kala duwanayn, xaaladda noocaasa weeye. Qaacidada noocaasa waxaa laga saaray suurooyin ama masaa'il baa laga saaray. Masaa'isha laga saaray ilaa dhowr iyo toban bay gaadhaysa. Dabeedna dhowr iyo tobankii mas'alo ayuu markaysagaa doonayaa inuu wada sheego oo markaysagaa uu dabada ka maray. Waxaa kaloo markaa nusakha qaar ku sugan: wa akhrajuu can daka bidcata cashar fahaakaha nadman ka ciqdin min durar. Kaas haddii la micninayo waxay noqonaysaa waxay ka bixiyeen can daaka, kaas waxay ka bixiyeen qaacidada la soo sheegay bidcata cashar, yacni markaysagaa dhowr iyo toban bay ka saareen. Fahaakaha qaado nadman, yacni marka ay xaalay tahay manduumatan mid la nadmiyey ay ka ciqdin, sidii markaysa waxaan markaa yacni tax oo kale loo nadmiyey, taxaasoo min durar, yacni markaysagaa luul markaysaga waxba ka samaysa oo luul laga taxay. Durar waa jamcu durra, durrana waxaa la yidhahdaa markaysagaa luulka ayaa la yidhahdaa, xabadda luulka ayaa waxaa la yidhahdaa durra, durarna waa lagu jamciya. Marka calaa kulli xaal waa isla macno, yacni sida marka waxa weeye ka ciqdin min durar iyo ka durri. Wuxuu ihi: iclam, ogow buu ihi, biannii kuntu, inaan anigu ahaaday, qad nadamtu mid nadmiyey, lihaadihi markaysagaa tan oo qaacidada ah, fiimaa madaa, zamankii tegey gudihiisii inaan markaa nadmiyey oo shicir markaysaga waxaan aan ku taxay. Oo faqultu waxaan idhi: qaacidatun, ay haadihi qaacidatun, tan soo socotaa qaacida weeye. Ama maa kaana arbaa ficlan fainahu yakuunu askaa fadlan, jumladda caynkaasi biqasdi lafdiha mubtadaynay tahay oo qaacidatun qaacida weeye. Maa kaana arbaa ficlan, wixii ficilkiisu ziyaado leeyahay, fainahu yakuunu wuxuu noqonayaa askaa fadlan, xagga fadliga iyo ajarkana mid siyaado kale. Qaacidatun qaacide weeye markaysaga yacni madkuurka lasoo sheegay jumladaas. Wa asluhaa, asalka markaysaga waxaa daliilkeedu alajru calaa qadri nasab weeyi. Min alxadiisi xaalu markaysa waxaan markaa ka mid ahaaday markaysaga xadiiskii almuntakhabi lasoo doortay can inabiy sala allahu alay wasalam, nebiga xaggiisa, bimacnaa laga soo wariyey, lasoo xushay. Wa akhrajuu can daaka, kaa waxay ka saareen bidca cashri, yacni dhowr iyo toban bay ka saareen. Fahaakaha qaado manduumatan xaalay tahay mid la nadmiyey oo la taxay, ka durri, sidii markaysagaa luulka oo kale loo taxay. Wadalika alqasru cala alitmaami yafdulu fi halaathati alayaami. Wadalika kaas, yacni markaa masaa'ishaas madkuurkaa lasoo sheegay ee dhowr iyo tobanka ahi, alqasru weeye cala alitmaami, Qasrinta lagu qasriyo cala alitmaami, alqasru qasrigu yafdulu waa ka fadli badan yahay fii halaathati alayaami, saddexda maalmood gudahood, cala alitmaami markaa taamyeelista la taam yeelo salaada in la qasriyaa ka fadli badan 3 maalmood hadduu qofku musaafir yahay. Uma duxaa, intaa dabadeed markaysaga waxaa duxihii salaadii duxo 8 rakcaatin, yacni markaa 8 ragcadood abar ayaa baarinimo badan oo bimacnaa fadli badan buu u jeedaa. Yacni biri waa biri badan tahay oo bimacnaa waa khayr badan tahay. Albiru huwa alkhayr. Wain yakun haba ahaado akharuhaa badankeedu 12, 12 markaysagaa badankeedu haba noqdee, waxaa ka fadli badan markaysaga waxaa sideedda ragcadood baa ka fadli badan. Waalwitru markaysagaa witriga mahmaa bihalaatin yufcalu, ay mahmaa yufcalu bihalaatin, mar kasta oo saddex lagu sameeyo oo bimacnaa saddex ragcadood oo witriya la sameeyo, salaamad naqsi keliya loo sameeyo, fa innahaa afdalu mima yaziidu. Fa innahaa markaysagaa witrigaas saddexda markaysaga waxaan yani laysku salaamad naqsanaya afdalu mima yaziidu, wixii ka badan waa ka fadli badantahay haddii salaamad naqsi keliya loo yeelo wixii ka badan. Laakiin calaa qawlin daciifin, ha yeeshee markaysagaa shaygaa yari oo witriga saddex ragcadoodii intii toddobada ragcadood ahayd ama shanta ragcadood ahayd ka fadli badan tahay, calaa qawlin daciifin markaysa waxaa nuqila, waa marka lagu socdo calaa qawlin daciifin, qowl markaysagaa daciif oo taag daran, qowlkaasoo nuqila la soo raray cani ilbasiiti, basiidkii imaam Ghazaali laga soo raray ee fiqiga ahaa, iyo walimaami dilculaa, imaamkii markaysagaa korraynta u saaxiibka ahaa ee khisaalka markaysagaa fiicfiican ee korraysay lahaaday, waa imaam alxaramayni, ee qowl daciif oo laga soo raray waa marka lagu socdo. Beytkaasay ku joogtaa 300 ee beyt. Laakiin calaa qawlin daciifin nuqila can ilbasiiti walimaami dilculaa waa beytkii 300aad, 300 baa halkaa ku buuxa. Kada salaatu subxi, salaatu subxi, salaada subax, kaanat afdala, waxay ahaatay markaysaga waxaan markaa afdala mid ka fadli badan min hayriha, salaadaha kale way ka fadli badan tahay. Wa in yakunna haba noqdaan salaadaha kale atwala markaysagaa qaar kaba dheer ha noqdaane, iyada oo markaysaga waxaan markaa laba ragcadooda ka fadli badan. Kadaa madkuurka la soo sheegay xaalay la mid tahay. Wa rakcatulwitri, ragcadda markaysagaa witrigu, ladayhim afdalu min sunnati alfajri, yacni waa ka fadli badan tahay sunnaha subaxa, ladayhim yaga agtooda waa ka fadli badan tahay culammada agtooda. Wa aydan lagu noqoye, wa tafdulu aydan lagu noqoye, markaa ragcadda witrigu waxay ka fadli badan tahay tahajud alleyli, tahajudkii markaysagaa habeenka waa ka fadli badan tahay. Wain kaanat aqal, haba ahaato markaysagaa mid iyadu ka yar, wa huwa maca alkasrati watuuli xasan, isaga oo tahajudka ahina yacni markaa ha ahaato markaysagaa mid ka yar, hana ahaato markaysagaa mid yacni isagu oo tahajudka ahi yacni u xasilay markaa maca alkasrati, yacni markaa badnaansha la jirkeeda iyo watuuli markaysagaa dheer la jirkeeda. Kada salaatu lciidi min kusuufi, salaatulciidi salaada ciid oo min kusuufi marka ay askaa min kusuufi waa ka fadli badan tahay, yacni salaatulkusuufka waa ka fadli badan tahay. Walow maca tuuliha almacruufi, walow salaada kusuufka haba weheliso dheerarkeedii la yaqaana ee aadka loo dheerayn jiray. Kadaa madkuurka la soo sheegay xaalay la mid tahay. Wa sunnatu lfajri, sunnada markaysaga yacni subaxu bilaa tatwiili markaysagaa dheerayn la'aanteedna ay la socoto oo la khafiifiyo oo la gaabiyo, afdalu waa ka fadli badan tahay minhaa sunnadii fajriga oo machu tadwiil weheliyo, lidaliili daliilka ku soo arooray, xadiiska ku soo arooray darteed, yacni daliilka ku soo arooray yacni markaa darteed. Waa mas'alatulkuxligii baad mooddaa oo shay keliya baa markaysagaa la kala fadilayaa, yacni calaa nafsihi laga fadilayaa biictibaarayni, laba ictibaar oo kala duwan. Sunnatulfajri baa sunnatulfajri laga fadilayaa, waxaana markaysagaa laga fadilayaa sunnatulfajri oo takfiif weheliyo, baa waxaa laga fadilayaa sunnatulfajri oo takfiif aan wehelin ee tatwiil weheliyo oo la dheereeyey. Marka waa masaladii masalatulkuxli ay odhan jireen weeyi. Waxa uu halkan inoogu sheegayaa masaa'isha laga istisnoonayo ee laga reebayo isaga oo markaa tilmaamaya. Waxa markaa uu inoo sheegayaa masaa'isha laga reebay waxaa ka mid ah salaadii markaa faralka ahayd ee rubaaciyada ahayd ee afar afarta ahayd, iyadoo safarkii halaasu maraaxila la safray, saddex marxalo ama 3 maalmood, in la qasriyo salaadaas waxay ka fadli badan tahay in salaaddaa la taam yeelo.
Bimacnaa waxa uu tilmaamayaa salaadda markaysaga waxaa ninka musaafirkaa salaadiisa qasri iyo taamyeelis qasri bay ku fadli badantay. Waxaanay tahay marka waxa weeye dee ruksadii baa markaa la qaadanaya. Nebigana sala allahu alayh wasalam isaga oo safara weligii inuu taam yeelay lama soo naqlin. Dee hadduu afdal yahay waa samayn lahaa nebigu sala allahu alay wasalam, hadduu afdal yahay waa samayn lahaa. Ayaan qura markaysaga isaga oo taam yeelay ma dhicin. Xadiis baa la soo wariyey, kaana yutimu wa yuftir, laakiin xadiiskaasi ma asixin. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen tasxiif baa gale, waa mawquuf, oo kaana tutimu wa tuftiru. Caaishaa la sheegayo waa afuri jirtay waana taam yeeli jirtay, saasaa loo jeeda, sidaas ayaa markaa loo jeeda. Marka calaa kulli xaal nebiga sala allahu alay wasalam wax ka sugnaadoo ka asaxay ma aha, bisanad haabita lagagama hayo inuu salaad farala taam yeelay isaga oo musaafir ah. Haddaba la garay isaga oo musaafira markaa in qasrigu u fadli badan yahay fi halaathati alayaami muxuu u keenay? Salaatulayaamka wuxuu u keenay, culamada qaar baa waxay qabaan sida Abu Xaniife oo kale, waxa uu qabaa 3 maalmood wax ka yar ama 3 maraaxil wax ka yar, 3 marxaladood wax ka yar inaan salaaddii lagu qasrin karin. Sidaas aawadeed ayaa markaysaga afdalyadii ay uga reebeen inuu qasriyo isagaan 3 maalmood gaadhin khuruujan min alkhilaafi. Laakiin suurada aan laysku haysan oo ah 3 maalmood hadduu safarku gaadhayo inuu taam yeeliyo inuu qasriyo, inuu qasriyaa inay u fadli badan tahay, sidaas aawadeed buu u sheegay. Masalada labaad waxay tahay salaada duxada la yidhahdo laba mashruuc oo in la tukado, laba ragcadood, 4 baa mashruuca, 6 baa mashruuca, 8 baa mashruuca. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam saxaabada qaarkood wuxuu la dardaarmay sida Abu Hurayre oo kale inaanu markaysagaa laba ragcadood oo duxa aynaanu ka tegin. Inuu 4 tukaday iyo inuu 6 tukaday iyo inuu 8 tukaday intabana nebiga waa ku sugantahay sala allahu alay wasalam biasaaniid haabita bay kaga soo aroortay. Haddaba xadiis la soo wariyaa jiro oo tilmaamaya 12 ragcadood in qudheeda la tukan karo oo Dabaraani ay soo wariyeen. Marka qadarka ugu badani, yacni salaada duxada qadarka ugu badan ee markaysagaa duxa la tukadaa waa imisaa la yidhahdaa? Laba qowl baa ku sugan, qowl odhanaya 8 baa ugu badan iyo qowl odhanaya 12 baa ugu badan. Qowlka odhanaya 12 baa ugu badan waxay cuskanayaan xadiiska Abidarda ayaa laga soo wariyey oo uu nabigu sala allahu alay wasalam laga sheegay inuu yidhi man sallaha 8 kutiba min alqaanitiin, kii 8 tukadaa inuu qaanitiinta ka mid yahay, kuwa mutiiciinta markaysagaa cibaadada badan, bimacnaa waxa weeye qiyaamka iyo markaysa waxaan markaa qiyaamuleylka markaa samaynaya, kuwaasaa lagu qiyaamka markaa qiyaamka cibaadada lagu qumo, habeenba maahe, qiyaamka cibaadada lagu qumo iyo daacada markaa samaynaya ayaa lagu qoraa. Waman sallaha 12 rakcatan bana allahu lahu baytan fi ljanna, ninkii 12 ragcadood tukado oo duxa ana ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Dabaraani baa markaysagaa soo wariyey, Dabaraani ayaa markaysagaa kabiirka markaysagaa ku soo wariyey. Wakadalika markaysa waxaan markaa Tirmidi laftiisuna waa soo wariyey. Laba dariiqoo kala duwan bay ka soo wariyeen oo midna markaa Abidar laga warinayo, midna markaysagaa laga warinayo Abidarda. Marka culamada qaarkood waa isku quweeyeen, waana sida markaysagaa shaarixu uu ka soo naqlinayo Xaafid Ibnu Xajar oo culamada daciifisay isagoo tacaqubaya oo markaa tacqiibinayu wuxuu yidhi Tirmidi baa soo saaray xadiiskaas, sanadkiisana markaysagaa magaca qaraabo mid lagu itlaaqi karaa oo lagu magacaabi karaa markaysagaa kuma jiro, laakiin haddii loo dumo oo lagu soo daro markaysaga waxaan markaa ilaa xadiisi Abidarri, xadiiska Abidar ee kale markaysaga haddii lagu soo daro qawiya wa saluxa lilixtijaaji bih, yacni waa quwaysmaya, waxaana u suubamaya markaysagaa in la xujaysan karo. Marka culamada qaarkood waa quweeyeen, dabeed waxay yidhahdeen 12 ba ugu badan salaatuduxaa, laakiin in 8 la tukadiyo in 12 la tukado, in 8 la tukadaa fadli badan bay yidhahdeen, waayo 12-ka nebiga ficil ahaan loogama soo naqlin. Hadday afdal ka tahayna nebigu sala allahu alayh wasalam waa markaysa waxaad markaa waa tukan lahaa 12-ka, hadday afdal ka tahay markaysagaa 8 oo ka fadli badan. Culamada qaarkoodna xadiiska waa daciifiyeen oo waxay yidhahdeen xadiisku waa xadiis daciifa, mar hadduu daciif yahayna markaysagaa saxiix iyo daciif marka isma caarida. Marka horeba waxaan leenahay markaysagaa salaatuduxaa waxa ugu fara badan 8, wixii intaas ziyaada ka ay sunno mutlaqa iska noqon. Wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa witriga. Waxaa bannaan in ragcad lagu wetriyeysto, in 3 ragcadood lagu wetriyeysto, in 5 lagu wetriyeysto, in 7 lagu wetriyeysto, in 9 lagu wetriyeysto, in 11 lagu wetriyeysto. Yacni mid waliba mashruuc. Maxaa yeeshe wuxuu inoo tilmaamayaa 3 witriga markaysagaa 3 isku salaamad naqsi keliya ah waxay ka fadli badan tahay 3 wax ka badan oo salaamad naqsi keliya leh bay ka fadli badan tahay. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku wetriyeysan jiray waxa u badnaa 3 baa u badnaa. Yacni farabadnida uu markaa sidaa samayn jiray waxay ku tilmaamaysaa sida ugu fadliga badan inay tahay.
Laakiin ra'yiga noocaasi waa marka lagu socdo qowl daciifa oo laga soo naqliyey labada sheikh, bimacnaa imaam alxaramayn iyo Ghazaali. Yani labadii sheikh istilaaxaan siday uga jeedi jireen hadda ugumaynaan magacaabin. Yani sheekhaanka hadday yidhahdaan iyagu Raafici iyo bay uga jeedaan fii kutub alfiqhi ashaaficiya, Raafici iyo Nawawi bay uga jeedaan. Marka imaamulxaramayn iyo Ghazaali oo yani imaamulxaramayn waxa uu ahaa sheikhii Ghazaali buu ahaa, labadaa sheikh ra'yigooda marka lagu socdo. Laakiin qowlka qawigii waxa weeye waa inaynay ka fadli badnayn, oo saddex ragcadood in lagu weetriyaystaa kama fadli badna, intaa wax ka badan in lagu weetriyaysto kama fadli badna. Masalada kale ee afraad waa salaada subax waa ka fadli badan tahay salaadaha kale. Salaadaha kale waa ka fadli badan tahay, walow salaadaha kale haba ahaadaan qaar markaa ka dhaadheer haba noqdaan, oo salaadaha faralkaa dee waxaa ugu gaaban salaada subax iyo salaada jimce, mid wali waa laba ragcadood. Salaada jimcena waa laba ragcadood, salaatuljumuca, salaatu subxina waa laba ragcadood. Labadaasaana ugu fadli badan bay. Wuxuu ku dhisan yahay laakiin marka leeyahay salaada subax salaadaha kale o dhan ee faralkaa waa ka fadli badan tahay inay salaatulwustuhu salaada subax tahay. Waxay ku dhisan tahay salaada subax inay salaatulwustihi iyada tahay, sida Imaam Shaafici ba laga soo naqliyey. Laakiin sawaabku sidaas maaha, sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Salaada salaatulwusta la yidhahdaa waa salaada casar weeye. Axaadiis saxiixa inay ku soo aroortay, axaadiis saxiixa ayay ku soo aroortay. Shagaluuna can asalaati alwustaa salaati alcasri, waxay naga mashquuliyeen salaadii salaatulwustii bay naga mashquuliyeen, salaaddii casar bay naga mashquuliyeen baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Shaaficiyadii ma hadhin markaa bacdi markaysaga ra'yiga Shaafici daafacayaayo waxay yidhahdeen subaxa laftiisa casar waa la yidhahdaa, oo waxyaalaha markaysaga lagu magacaabo yacni inta casri la itlaaqo in subax loo jeedo luqatulcarab waa loo yaqaanaa, waa jirtaa bay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal xataa haddii taaba laga soo qaado inay jirto, dee laguma fasirayo adilada sharciga. Sababta aan loogu fasirayna waxay tahay yacni sharci ahaan curfiga sharciga loo bartay salaada casar waxaa la yidhahdaa ta macruufka ee markaysaga afarta ragcadood ee casarka la tukada. Marka hadalkii sharciga ku soo aroorayna in waxa weeye macnaha curfiga ee sharciga looga bartay in lagu xambaaro ayaa markaysa waxaan markaa laazim ah, oo la hormarinaya, laga hormarinaya istilaaxaadka kale iyo markaysaga luqadii asalka ahayd iyo yacni marka luqadii macnihii luqawiga ahaa labadaba laga hormarinaya. Sidaas aawadeed salaada casar waa ka fadli badan tahay salaada subax. Xadiis markaa yacni ku soo wariyey Muslim saxiixiisa ku soo wariyeyna waxa uu tilmaamayaa salaada casar in ummadihii inaga horreeyey loo bandhigay, dabeedna markaa inay dayaceen. Markaa nebiguna sala allahu aleyh wasalam inuu sheegay innagana ciddii ilaalisa in markaysaga laba ajar inay leedahay salaada casar, ciddii ilaalisaa in laba ajar ay leedahay ayuu nebigu sala allahu alay wasalam ku sheegay xadiiskaa saxiixa ah ee Muslim saxiixiisa ku soo wariyey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen salaada casarna waxaa ka sii fadli badan salaada jumce. Marka salaadaha waxaa ugu fadli badan salaatuljumuca, waayo dee fadaa'il baa loo sheegayo waxaa laynagu tilmaamay ruuxa markaysa waxaan markaa la yimaada aadaabtii hore ee soo maydha ee dabeed adigu calaa kulli xaal markaysaga yimaada, yani markaysaga jumcadii oo tukada oo aan wax laqwiya samaynin, in jumuca ila aljumuca in loo dhaafo dembigiisa iyo weliba 3 maalmood oo kaloo siyaada. Marka taas waxay ku tilmaamaysaa in salaada casar ay ka fadli badan tahay, waayo fadiilada noocaasa salaada casar laguma sheegin. 10 maalmood dembigeedaa lagu dhaafaa, salaadii casar lama odhan. Marka salaatuljumuca ugu fadli badan bay yidhahdeen bacdu ahlicilmi. Salaada casar baa ku xigta, waxaa ku sii xigta salaada subax, waxaa ku sii xigta salaada cishe, waxaa ku sii xigta salaada duhur, waxaa ku sii ugu dambaysa salaada maqrib. Salaada jumco siday u hormariyeen la geray, salaada casarna waa sheegnay. Ta subaxna yacni isaga iyadana waxaa ku soo aroortay fadaa'il gaara ku soo aroortay oo tilmaamaysa fadiilada ay salaada subax markaysagaa leedahay, yacni markaa tilmaamaysa. Oo qur'aan alfajri markaysa waxaan markaa waa salaada subax baa looga jeeda, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Marka fadligii salaada subax ayaa laga qaadanaya. Subax marka laga yimaado cishaa ugu fadli badan, waayo dee munaafiqiintay ku culustay baa la yidhi markaysagaa cishuhu salaadaha ku culus bay ka mid tahay. Mar hadday caynkaa iyadaa tahay, dee duhurkii markaysaga munaafiqiinta isaga fududaa iyo cishihii markaysagaa munaafiqiinta ku cuslaa, waa inuu cishuhu ka fadli bataa, cishuhu waa inuu ka fadli bataa, ila waana ka mashaqo badan yahay suwarkii laga reebayna kama mid ahayn. Duhurka iyo hadday noqoto maqribkana, dee duhurkaa rakacaadkiisu siyaado leeyihiin, fadiilada maqribku inuu ka fadli badan yahayna daliil gaar oo saxiixa looma hayo. Sidaas aawadeed waa in la yidhaha duhurku waa ka fadli badan yahay. Marka jumca ugu fadli badan, casar baa ku xiga, subax baa ku xiga, cishaa ku xiga, duhur baa ku xiga, waxaa ku xiga markaa maqrib baa ugu dambeeya. Haddii la maqribka xadiis baa ku soo arooro nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi afdalu salawaati salaatulmaqribi, salaadaha waxaa ugu fadli badan salaada maqrib.
Waxaa lagaga jawaabaya la odhanaya xadiiskaasi ma asixin oo waa daciif. Culamaduna waxay caddeeyeen xadiiskaasi inuu daciif yahay ayay markaa caddeeyeen. Ahlucilmi badan baa markaysagaa sheegay inuu daciif yahay. Shaarixa laftiisu wuu ishaaraya inuu daciif yahay, isagoo daciif haddana ishkaal markaa masalada ku samaynaya buri. Sababtu ishkaal ugu samaynayana waxay tahay yacni daciifka fadaa'il acmaal waa lagu camal falaa, laakiin calaa kulli xaal fadaa'il acmaal in lagu camal falo layskuma waafaqsana, khilaaf baa ku sugan. Inkastoo Nawawi itifaaq ku soo raray oo yihi culammadu waa isku waafaqeen xadiiska daciifka in lagu camal falo, haddana markaysaga culamada qaarkood oo aan qabin xadiiska daciifka in lagu camal falo ayaa jira. Xadiiska daciifka in lagu camal falo bacdu ahlicilmi oo aan qabin baa jira. Marka masaladu waa khilaafiya, ijmaaciya ma aha, ijmaaciya ma aha. Jalaaladiin Adduwaani baa ka mid a qolyaha diiday. Xaafid Ibnu Xajar qudhiisa markaysaga marna saddex shardi buu udhigay camalfalka lagu camalfalayo, marna markaysaga waxaa laga soo naqliyey inuu markaa diiday. Ibnu Carabi iyo markaysaga markaa qolyo kale oo iyaguna saas yadaa u diidayna waa jiraan. Marka calaa kulli xaal mar hadduu daciif yahay masaladana yani adilo saxiixa uu caariday, yani salaatulwustaha adilada ku soo aroortay ay ka mid tahay, waxay noqonaysaa in la yahay daciifka la qaadan maayo, waayo xadiiska sanadkiisu qawiga yahay baaba hadduu xadiis kale markaysaga caarido ee qaar ka yani siqanimo badan, mukhaalifatu hiqati aw asaduuqi liman huwa awthaqu minhu. Shaadka marka la tacriifinayo maxaa la yidhahdaa? Waa inuu hiqada ama saduuqa, ka hiqadee lagu kalsoon yahay ama ka saduuqa ee markaysaga runsheega badan, khilaafka ay khilaafaan liman huwa awthaqu minhu, cid ka siqanimo badan, jamc ha ahaatee ama mufrad ha ahaatee ama fardi ha ahaatee, taasaa waxaa la odhanaya markaysaga waa shaad, waa shaad baa la odhanaya. Marka calaa kulli xaal xadiiska daciifkii markaysaga waxa masalada cibro mara. Culamada qaarkood waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen yacni jiha inuu u fadli badan yahay buu tilmaamay, laakiin tilmaanta la tilmaamay jiha inuu u fadli badan yahay oo salaada maqrib ay jiha u fadli badan tahay, ictibaar kale in looga fadli badan yahay ma tilmaamayso. Waana midda labaad ee markaysaga waa la soo naqliyey markaysaga afdaliyadan, ishkaalkuna markaysaga manquulka markaysaga ma radiyo. Masaa-isha kale uu inoo sheegay waxaa ka mid a ragcadda witrigu waa ka fadli badan tahay sunnaha subax, sunnaha subaxuna waa ka dheeriye. Sunnihii subaxoo laba ragcadooda ragcad keliyo lagu witriyeystaa ka fadli badan. Taana waxaa loo deliishaday yaa ahla alqur'aani awtiruu fa ina allaha witrun yuxibu alwitra, yacni ciddii qur'aanka u ehelka ahayday witriyeysta, ilaahay witriga ayuu jecel yahay. Marka haddii la yidhahdo culamada qaarkood waxay yidhahdeen ragcad keliya in lagu witriyeystaa waaba karaahiyo, marka siday uga fadli badnaanaysaa iyadoo karaahiyaha sidii sunnadii nebigu sala allahu alayh wasalam uu daa'imay ee sunnatulfajri ahaatay? Waxa uu kaga jawaabayaa taasna waxa weeye karaahada lagu itlaaqay bimacnaa waxay khilaafsan tahay sidii haboonaanshaha badnayd ee fadliga badnayd oo khilaaful awle weeyaanu. Awluhu markaysaga waa ragcad wax ka badan in lagu witriyeysto weeye, laakiin taasi diidi mayso in markaa jiha kale ay uga fadli badnaato, yacni sunno kaloo aan ahayn witrigii ka badnaa, sunno kale markaysaga inay uga fadli badnaato jiha kale. Markaa sunnihii subaxa waa ka fadli badan tahay waana ka yartay. Waxay kaloo sunnada wuxuu u jeedaa markaysagaa sunnada markaysagaa fajrigu, sunnada subaxu waxa uu yihi markaysaga wa aydan tafdulu ay sunnatu lfajri, daahiru siyaaqi cawdu damiir ilaa rakcati lwitri fata'amal. Yacni daahirka markaysagaa siyaaqa ka muuqdaa waxaad markaysagaa moodaa inuu markaysaga witriga u noqonayo, mana ahe markaysaga witriga looma jeeday. Cidda marka ta la fadilayaa waa in sunnaha markaysagaa subaxa la fadilayo oo tahajudka habeenkii markaysagaa laga fadilayo, sidaas iyadaa weeyaan buuri. Weliba tahajudka waxaa loo isticmaalaa marka waxa weeye waa sunnaha la tukanayo habeenkii iyadoo la seexday dabadeed, yacni markaa tahajada bimacnaa waxa hurdadii buu iska ilaaliyey weeye, oo min alhujuud oo markaysagaa nawmka iyo hurdada ah ayaa markaysagaa laga keenay, laga soo qaatay. Waxaa kaloo inoo sheegayaa salaada ciiddu waxay ka fadli badan tahay salaatulkusuufka, waa ka fadli badan tahay, iyadoo salaada kusuufku ay aada u dheer tahay oo rukuuca ziyaada iyo markaysagaa qiraa'ooyin aada u dhaadheer iyo markaysagaa ay leedahay qiyaam ziyaade ay haddana markaysa waxaa markaa oo ay sidaas u dheer tahay salaatulciidkaa ka fadli badan. Sababtay uga fadli badan tahayna waxay tahay salaatulciidku waaba fardu kifaaya la yidhi markaysagaa qowl yacni aqwaasha madhabka ah marka lagu socdo, laakiin waa qowl daciifa uu markaysagaa tilmaamay. Yani aqwaasha markaysaga madhabtu qabto qowl ka mid ah ayaa wuxuu markaysaga uu leeyahay salaada ciiddu waa fardu kifaaya. Oo jiha haddii laga eego qofka dadka aaxaadda ee midhmidhkaa waxay u tahay sunne, sunne cayniyay u tahay, si guudna waxay u tahay fardu kifaaya weeye, si guudna waxay u tahay fardu kifaaya. Marka wuxuu u jeedaa ra'yiga ama qowlkaas markaysa waxa markaa waa madhabta agtooda, wa ilaa markaysaga madaahibta kale dee waxaa jira qaar ka qababa Fardu kifaaya ba aan ka qabine fardu cayn ka qaba, oo in salaadda ciiddu fardu cayn tahay yacni ka qaba, oo deliishanaya axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay oo weligii yani nebigu inuu markaa ciid ka tegey aan la soo naqlinin, salaad ciid inaanu marka inuu ka tegey isagoo xajinaya mooyaane, oo iyadoona markaysaga acmaasha lagu jira markaysaga kalaa ciid uga dhiganaya jamaraadka uu tuuranaya maalintaas, oo qofkaas isagu salaad ciid waxba tukan maayo, xaajiga ah ciidul udxaan ujeeda, ciidul udxaa. Ama waxa weeye salaad ciid markaa oo kale nebigu inuu ka tegey lama soo naqlin, waana amray nebigu sala allahu alayh wasalam. Qaacidaduna waxay tahay alamru yaqtadi alwujuub. Weliba waa adadkeeyo, waxa la xataa kuwa caadada qaba ha yimaadaan baa layidhi si ay ducada u xaadiraan, kuwa kalena hadalkooda badda. Marka taasi waxa weeye culamada qaar waxay ka qabaan oo xanaabilada markaysa markaa qudhooda aqwaasha madhabtooda marka ugu caansan ama ugu quwada badan ay ka mid tahay in markaa salaada ciiddu ay tahay fardu cayn inay. Haddii leeyahay maxaa lagaga jawaabaya axaadiista soo aroortay tilmaamaysa shan salaadood in habeenkii iyo maalintii la faral yeelay? Dee jawaabtu waxay tahay markaysaga xadiisku kaa kama hadlin, habeenkii iyo maalintii baa la tilmaamay. Salaada ciidduna habeenkii iyo maalintii mid la faral yeelay maaha, sanadkii baa markaysaga markaa laba goor ay timaadaa, lagamana hadlin markaysaga wakti kale waxba ma waajibaan markaysaga lama odhan. Marka waxa weeye asbaab kale oo aan habeenkii iyo maalintii ahayn, cibaadaadkii lagu lahaa aan ahayn, ayay markaysaga waxa markaa ku waajibtay bay leeyihin, sida janaasaduba markaysaga waxa markaa qofkan dhintay markaysaga ay ugu waajibtay in lagu tukado ee muslimka ah, sida salaada uu qofku ku nadaraaba markaysaga ay ugu waajibayso. Marka culamada qaarkood oo qaba waxa weeye salaatulkusuufka iyo salaada ciideynka iyo yani markaysaga wujuubka qaba waa jira, laakiin cinda almadhab yani qowl aqwaasha ka mida ayaa waxa uu qabaa oo agtooda daciif ka ah in salaatulciidku fardu kifaayo tahay. Mar hadday fardu kifaayo tahayna salaatulkusuufka waa laga hormarinaya. Waa midda kale ee shacaa'irtii islaamkay ka mid tahay, shacaa'irtii islaamka ayaa salaada ciiddu ka mid tahay, oo gaaladii iyo munaafiqiintii lagu cabsi gelinayo, shacaa'irtii diinta la muujinayo, beled Islaam inay tahay markaysaga ka muuqanayso, waxyaala badan caynkaas. Wa ama calaa qawli ljumhuur buu yidhi ina salaata alciidi sunnatun. Haddii laakiin lagu socdo markaysaga qowlka jumhuurka, ila waa ka yidhi calaa qawlintani waxa weye waa qowl daciifa kaniye, qowlka jumhuurka haddii lagu socdo oo salaada ciiddu inay sunno tahay lagu socdo, aynay faral ahayn, fardu kifaaye xataa aynay ahayn, fatafdulu salaatu lkusuufi likawniha litawqiitiha ashbahu bilfard maca sharafi waqtiha, kama callala bidalika Sheekh Ibnu Xajar fi Tuxfa. Waxa uu yidhi markaa naadimku wadalika kaas oo masaa-isha laga reebaya alqasru weeye cala alitmaami, alqasru qasriga weeye, yafdulu waa ka fadli badan yahay cala alitmaami marka isagaa taamyeelista waa ka fadli badan yahay fii halaathati alayaami saddexda maalmood gudahood ee safarka la yahay in markaa la qasriyo, yacni safar 3 maalmood gaadha in markaa lagu qasriyo waa ka fadli badan yahay, itmaamkuu ka fadli badan yahay. Uma duxaa intaa dabeed waxay ahaatay markaysagaa kala soo sheegay laga saaraya adduxaa duxuhu ahaaday 8 rakcaatin 8 ragcadood wey. Rakcaatin waa daruuratu shicr, laakiin wuxuu ahaa qaacidadu in rakacaatin la yidhaahdo, sajadaat rakacaat in la yidhaahdo, oo caynulkelimaha la xarakeeyo. Asalkana waxa weeye jamcu mu'anasi saalimka ama aljamcu bittaa'i walaalif, bilalifi wattaa, jamca alif iyo ta lagu markaysagaa jamcinayo. Asal waxa ah sidiisa isagaan xarakaadkii waxba laga bedelin in alif iyo ta un aakhirka lagaga daro, alif iyo ta un in aakhirka lagaga daro, alif ta hadday la socoto marbuuta ah iyo wax lamida laga tuuro, dabeedna alif iyo ta zawaa'id ah la raaciyo, aan sideeda kalena xarakaadkeedii waxba laga bedelin. Qaacidada waxaa ka reebanaa shay alif iyo ta lagu jamciyo oo shan shardi leh, oo inuu yahay ismi hulaasi ah oo mu'anas ah oo caynkiisu markaysaga uu reeban yahay, caynkiisu uu reeban yahay, ta ha la socoto ama yani la socoto. Waa inuu yahay ismi hulaasi ah oo saakinulcayni ah oo markaysa waxaan markaa xarfu cillo ka maran oo bimacnaa waxa weeye saxiix alcayn, yani waa inuu yahay markaysa waxaan markaa caynkiisu mid yani markaa saxiixa, xarfu cillo oo kale waa inaanu ahayn, mudqam oo kalena waa inaanu ahayn oo ayn isku idqaamnin yani laamkii cayn, waana inuu mu'anas yahay. Shuruudahaasi hadday dhammaystirmaan waxaa ku bannaanaa itbaac in la sameeyo ayaa laazim ahaaba, laazim baabu ahaa. Oo haddii markaysagaa fatxa markaysagaa yani fa'du ay faaulkelimuhu markaysagaa fatxa ay leedahay, fatxada in la raacsiiyo oo jafnatun jafanaatun rakcatun rakacaatin, yani marka waxa weye saas la yidhahdo.
Sajdatun, sajadaatun, sidaas la yidhahdo ayay ahayd, laakiin daruuratu shicr baa arrinkani ku yimi. Wanaadirun aw du diraarin gayru maa qaddamtuhu aw liunaasin intama. Yani Ibn Malik wuxuu odhanayaa marka uu soo sheegay saas oo kale tartiibiyo, aakhirka wuxuu ku gebagabaynayaa wixii aan sida aan soo sheegay ahayn ama waa naadir oo shuruudahaas iyaga aan dhammaystirmin wixii markaysaga waxaan itbaac lagu sameeyey waa naadir, ama markaa cagsiga dhacdo shuruud iyagay dhammaystiran yihiin la itbaacin waayo oo la iska reebay, ama waa naadir ama waa markaysaga daruuratu shicr, ama waa naadir oo markaysaga qolo gaaray uu nisba sheegay. Marka halkan oo kale calaa kulli xaal waa meelihii markaysa waxana ay ahayd yani daruuratu shicr weeye, waana daruura xasana. Waayo waxaa ku banaanaa mufradka laftiisa markaysaga daruuratu shicr in loo reebi karo caynulkalimaat. Camru yabna alakramayni nasban buu ihi, ay nasaban bay ahayd inuu yidhahdo, markaasuu nasban waa siinkii buu reebay caynulkalimaha. Marka waa daruuratu shicr, halkan waa daruura xasana, laakiin shuraaxdu may baraarujin arrintaas. Uma duxaa intaa dabeed waxay ahaatay markaa masaa'isha ka baxaysaa duxaha weeyi 8 rakcaatin, 8 ragcadood ayaa abaru ka yani biri iyo khayr badan, yani markaa intii ka badan. Wain yakun haba ahaado aktaruhaa markaysaga inta ugu badani salaada duxe 12, 12 haba ahaado. Waalwitru mahma bihalaatin yufcalu, witrka mahmaa yufcalu bihalaatin mar kasta oo saddex lagu sameeyo oo saddex lagu witriyeysto, fa inaha mima yaziidu afdalu, fa inahaa afdalu waa ka fadli badan tahay saddexaasi, mima yaziidu wixii ka badan waa ka fadli badan tahay. Laakiin calaa qawlin daciifin waa marka lagu socdo nuqila laga soo raray can ilbasiiti. Imaam Alghazali baa waxa uu qoray saddex kitaabu fiqiya, markaasuu mid yidhi wajiiz, midna yidhi wasiit, midna yidhi basiit. Markaa saddex kitaab buu markaa qoray. Wajiizku waxa weeye waa kooban yahayo, yani waa iska khulaaso oo waa ka shar markaysaga waxaan markaa Fatxulcasiiska iyo yani markaysaga waxaan markaa lagu sharxo. Waxaa kaloo uu qoray mid dhexdhexaad oo wasiit uu bixiyey oo isaguna in doora ah markaysaga markaa ayuu isaguna qoray. Culamada qaarkood shuruux markaysaga sii sharxayna waa jira. Mid basiid la yidhaahdo isagu marka aad u badan oo dhowr iyo toban mujallad ah ayuu isagana qoray, laakiin waa iska makhduud, cidi markaysaga ma taabicin, waa iska makhduud. Marka basiidku waxa uu yahay kutubtii shaaficiya waaweyneyd ee markaysa waxaan markaa fiqiga ahayd waxa weye makhduud bay u badan yihiin. Inta kitaab lagu odhanayo markaysaga ama waa 20 mujallad ama waa dhowr iyo 20 mujallad ama waa dhowr iyo toban mujallad, yani marka haddana waxa weye makhduudka ay aad bay u fara badan yihiin. Laakiin sida jumhuurka haddii lagu socdo waxaa fadli badan yani marka waxa weeye agtooda daciifka aan ka ahay ee bimacnaa qawiga ka ah, inta ka badan haddii lagu witriyeysto saddexdana way ka fadli badan tahay. Kada salaatu subxi kaanat afdala, salaatu subxi salaada subax kaanat afdala waxay noqotay markaa mid ka fadli badan min hayriha, salaadaha kale ee faralkaa bay ka khayr badan tahay. Waa haddii salaatulwusta ay tahay baa ra'yigaasi ku dhisan yahay, laakiin sida raajixa salaatulwusta ma aha. Salaatulwustuhuna markaysaga waa salaada casar, markaa salaada casar baa ka fadli badan. Salaadaha kale aan markaysaga yacni casarna ahayn jumucana ahayn waxaa ka fadli badan dhammaantood markaysaga mid walba gaarkeeda uga fadli badan salaada subax. Wain yakunna ha noqdaan atwala, yani markaysaga qaar ka dheer ha noqdaan salaadaha kale, kadaa madkuurka lasoo sheegay xaal ay la mid tahay. Wa rakcatulwitri, ragcadda witr, ragcad in lagu witriyeysta afdalu way ka fadli badan tahay ladayhim iyaga agtooda min sunnati alfajri, sunnaha subaxa waa ka fadli badan tahay. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxay uga fadli badnaatay liintixaabiha calaa maa qablaha, wixii ka horreeyey inay munsaxibo ku noqotay, oo bimacnaa tuutiru lahu maa qad salla. Waata xadiiska kusoo aroortay ragcadaa ku witriyeyso, tuutiru lahu maa qad sallaa, wixii hore usoo tukaday u witriyeynaysaa. Marka ictibaarka keligeed kamay fadli badnaane, waxay ka fadli badnaatay culamada qaarkood yidhahdeen marka kuwa hore ee markaa lagu daro oo intaas markaa jumladeeda la isu geeyey ka fadli badanta. Wa aydan tafdul, wa tafdulu waa ka fadli badnaanaysaa sunnada markaysagaa subaxu aydan lagu noqoye tahajud alleyli, habeenka tahajudkiisa, qiyaamuleylkii. Wa in kaanat markaysagaa haba ahaato sunnada markaysagaa fajrigu aqala markaysagaa mid ka yar, wahuwa markaysaga waxaan markaa isagu oo tahajudka ahaadayna xasala mid xasilay haba ahaado maca alkasrati markaysagaa badnaan la jirkeed mid ku xasilay iyo watuuli dhari la jirkood mid ku xasilay haba ahaado. Salaatulciidi salaada ciid ee adkaa min kusuufin, salaatulkusuufka waa ka fadli badan tahay dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka. Haddii la israaciyo markaysagaa kusuuf iyo khusuuf waa la kala gaar yeelaya, laakiin haddii kale yani waxa weeye mid walba kusuuf waa la iska odhan karaa. Kada madkuurka lasoo sheegay xaalay lamid tahay, walow maca tuuliha almacruuf, walow dherarkeedii markaysaga la yaqaanayba markaysa waxa markaa ha raace oo ha weheliye, waxaa ka fadli badan salaada ciiddaa ka fadli badan salaatulkusuuf. Wa sunnatu lfajri, sunnaha markaysagaa subax ilaa tatwiili dheerayn la dheeraynayo la'aanteed oo la khafiifinayo, afdalu waa ka fadli badan tahay minhaa sunnatulfajrigay ka fadli badan tahay macahu tatwiil weheliyo.
Lidaliili, daliilka darteed, oo nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu tilmaamay sunnada markaysagaa fajriga in la khafiifiyo. Waxaanu ku akrin jiray yani markaa laba aayadood ayuu ku akrin jiray, aayadda quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna, yani aayadda suuratu yani Albaqara, iyo aayadda kale markaysa markaa min Ali Cimraan ka mida, suuradda Ali Cimraan, qul ya ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawa'in baynana wa baynakum. Waxaa kaloo soo aroortay in markaa waxaweye lagu akhriyo ragcadda hore, yani markaa ragcadda hore iyo ragcadda markaa dambe in lagu kala akhriyo markaysagaa labada suuradood markaysaga waxaan ikhlaas, yani markaa qul ya ayuha alkaafiruun waa baraa min ashirki ikhlaas wey, iyo qul huwa allahu axad, labadaas suuradood in lagu kala akhriyo labada ragcadood iyadana waa soo aroortay. Marka in la yahay waa iska dheeraynaya, waxaan ku akrinaya markaysa waxaan markaa suurado dhaadheer, waxaa ka fadli badan sida nebiga ka soo arortay sala allahu alay wasalam iyadoo ka gaaban, oo nebiguna weliba tilmaamay in marka la khafiifiyo oo sidaas iyadaa tilmaamay. Wa fi salaati suuratun kamaala afdalu min bacdin walaw qad taala. Wa suuratun suurad fi salaati salaada gudaheeda kamaalan xaalay markaysaga waxaa suuraddu markaysagaa tahay mid dhammaystiran, afdalu waa ka fadli badanta, min bacdin bar bay ka fadli badanta. Fi salaati markaysa waxaa laga sifaynaya, kamaalanna xaal baa laga dhigaya. Yacni suurad oo markaa fi salaati ay kaa'inatun fi salaati, salaad markaysagaa ku sugan, kamaalan xaala kawniha ay tahay markaysagaa suuraddu kaamilatan mid dhammaystiran ay tahay, afdalu waa ka fadli badan tahay min bacdin bacdi suurad ka mida, qaar suurad ka mida waa ka fadli badan tahay, walow qad taala bacdigu haba dheeraade. Wa qiila waxaa la yihi bal min qadriha waxay ka fadli badan tahay qadarkeeda inta la eg. Suuradda mustaqilka ahi in lagu akhriyo salaada suurad mustaqila waxay ka fadli badan tahay suuradda cadadkeeda intii xuruuf ahaan ama aayad ahaan la eg, yani xuruuf ahaan oo kale u la eg, xaraf baa lagu ajar siinaya. Man qara xarfan min kitaab illahi falahu cashru xasana. Marka xuruuf ahaan intii xuruuf la eg oo suurad ka mida in la akhriyo waxaa ka fadli badan suurad kaamila in la akhriyo. Maa lam yarid wadaaka maa lam yarid, taasina waxay ahaatay waa intaanu soo aroorin albacdu barku in gaarnimo loogu akhriyo salaada, waa intaanu soo aroorin. Wa ilaa qudima, laakiin hadduu soo arooray oo nebigu inuu ku akriyey bacdigaa ay markaa soo aroortay, qudima waa la hormariyo, iyada markaysaga ayaa la fadilaya, iyada ayaa la fadilay. Wuxuu halkan inoo tilmaamaya waxa weeye salaaddii in suurad kaamila lagu tukado iyo in qadar suurad laga soo qaato oo dhexda ama aakhirka laga soo qaatay lagu tukado iyomaa fadli badan. Wuxuu inoo tilmaamayaa suurad kaamila in lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay suuradaan la dhammaynayna in la soo goosanayo in lagu tukado, suurad kaamila in lagu tukadaa ka fadli badan, walow suuraddaa kaamilkii haba ka yaraato xagga xuruufta. Qawlka hore waa sidaas. Qawlka dambe wuxuu leeyahay war maya, xuruufta hadday ka yaraato kama fadli badnay hadday xuruufta isla ekaadaan oo qadarkanaad soo qaadatay ee suuradda ka soo goosatay ee aakhirkaa ama dhexda ah, haddii markaysa waxaan markaa ay tahay mid la eg suuraddaas, suuraddaa kaamilkaabaa ka fadli badan inaad ku akrida salaada. Laakiin haddaynay la ekayne xuruufta siyaado ka leedahay, waa qadarka aad soo goosataa fadli badan baa leeyahay. Oo maxaa lagu fadilay markaysagaa tan ku saabsan? Waxa weeye suurad kaamila in lagu akhriyo hadyigii nebigay u badnay, oo nebiga waa yaraydo oo naadirba weeyaan inuu suurad in ka mida ku akhriyo markaysa waxa salaad. Waa waxyaale yani markaa yar oo la soo naqliyey. Xadiis aan qawi ahayn oo dacfi ku sugan yahay waxaa soo aroortay inuu markaysaga aayadda in tucadibhum fa innahum cibaaduka inuu habeenka ku celcelinayo salaatuleyl, laakiin qawi maaha xadiiskaas. Waata kale waxaa soo aroortay man labada aayadood hadda aynu sheegaynay, quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna, yaqul ya ahla alkitaab, iyagana markaysa waxaan markaa inuu ku akriyey yani markaa witri inuu ku akriyey, iyagana markaysaga waa dhacday. Yani sunnada fajriga oo kale lafteeda waa soo aroortay, witriga laftiisana waxaan filaya inay soo aroortay, sunnada fajrigu inoo sheegay. Marka waxa weeye taasoo kale iyaduna waa dhacday. Salaad qudheeda inuu ku tukiyey suuradda marka waxa weeye suurat lmu'minuun qad aflax awalkeeda oo meel dhexe isagaan dhamaystirin ku rukuucay, iyadana waa soo aroortay, waa sugan. Marka waxa weeye waxyaale nawaadir oo aan badnayn weeye inuu suurad in ka mida nebigu soo qaatay. Hadyigiisu wuxuu u badnaa suurad kaamila inuu salaada ku akhriyo, sidaas iyadaaba hadyigiisu u badnaa. Inuu suurad markaysagaa dheer laba ugu kala qaybiyen iyadana waa soo aroortay, laba ragcadood, labada ragcadood u kala qaybiye. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, maadaama hadyiga nebigu u badnaa suurad kaamila inuu akhriyo, ayaa waxaa la bacdi in la akhriyo walow bacdigaasi haba dheeraado xagga xuruufta haba ka bato suuradda kaamilka ahe, suuradda kaamilka abaa fadli badan. Oo inaad qul huwalla ku akrido ama markaysagaa suuratulkawsar ku akrido waxay ka fadli badan tahay qadar fara badan oo aad markaysagaa dheer oo aad suurad markaysagaa ka soo qaadato, ka soo bargoosato. Sidaasuu sheekhu ina leeyahay. Waxaa qowlka kalena uu yidhi maya, waxa weeye suuradda wixii la xuruuf ah ee xuruufteedu la eg tahay ee qadarkeedoo kale abay ka fadli badan tahay haddii laga soo goosto suuradda kaamilka abaa fadli badan.
Laakiin wixii xuruuf ahaan uga badan fadli ahaanna waa uga badanayaan, walow bacdi suurad ka mid a haba ahaatee, ila man qara'a xarfa min kitaab illah xuruuftaa lagu ajarsinaya. Waxaa laga reebayaa sidaasuu ku yidhi, shardi baa lagu xidhaya, waa haddaan bacdigaasi si gaara usoo aroorin. Ee hadduu bacdigaasi si gaara usoo arooro in lagu akriyaa fadli badan. Sunnadii fajriga oo kale markaysa waxa inaad ku akrido quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna, ragcadda labaadna aad ku akrido qul ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Waxay ka fadli badan tahay inaad markaysa waxa markaa ku akrido ragcadda hore markaysaga cama, ragcadda dambena aad ku akrido markaysaga naazicaad oo aad dhamaystirto. Sababtu uga fadli badtayna waxay tahay bacdigaasi wuu sidaas aawadeed buu fadli batay. Wa suuratun suurad oo fi salaati ay kaa'inatun fi salaati salaada ku dhex sugan kamaalan xaala kawniha ay tahay kaamilatan mid dhammaystiran. Afdalu waa ka fadli badan tahay min bacdin bacdi suurad ka mida qaar suurad ka mid ay ka fadli badan tahay, walow taala bacdigu haba dheeraade. Hadyigii nebiga markaysaga uu badnaa waafaqsanida waafaqsantay darteed. Wa qiila waxaa la bal min qadrihaa qadarkeedoo kale ay ka fadli badan tahay marka lagu akriyo suurad ka mid a. Suuradda kaamilka abaa fadli badan oo in la eg oo suurad ka mida marka lasoo goosta ay ka fadli badan tahay. Wadaaka kaas maa lam yarid ilbacdu waa intaan bacdigu soo aroorin. Tafdiilka markaysaga suuradda kaamilkaa la fadilaya waa intaan bacdigu soo aroorin markaysaga intaa gaarka ah ee suuradda laga soo qaatay in salaada lagu akriyaa si khaasa markayna nebiga uga soo aroorin weeye. Wailaa haddii ay soo aroorto sidaas ayn ahayn, ay wailaa yakun waxa weeye waa in shardiya oo laa la geliyey, istisna ma ah ila wailaa ay wailaa yakun arrinku haddaanu sidaa lasoo sheegay ahayn. Qudima waxaa la hormariyaa yani bacdiga soo arooraa laga hormarinaya oo laga fadilayaa baa looga jeeda, laga fadilaya. Taqdiimku atafdiil, qudima waa la fadilay bacdigaa soo arooray nebiga ka sugan sala allahu alayhi wasalam suurad kaamil in lagu akriyo isagaa la fadilaya, bacdigaa la fadilaya wuruudka uu nebiga ka soo arooray darteed. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.